Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawade, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada tabinta habeen. Qodobada ugu waaweynna waxaa qaybka doorasho maanta ka dhacday magaalada Garowe oo xildhibaanada ugu horreeya ka imaanaya deegaanada Puntland ee golaha shacabka iyo wasiiro saaxiibo dhowla ah Siciid Deni oo lagu soo saaray. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo digniin adag ka soo saartay tegista Fahad Yaasiin ee magaalada Beledweyne, baaqna u dirtay beelaha magaaladaasi ku nool. Beesha Habargidir oo ka jawaabtay weerarka afka ay ku qaadeen siyaasiyiinta reer waqooyiga qaar ka mid ah ra'iisul wasaare Roble oo ay ku sheegeen inuu boob ku hayo kuraasta ka imaanaysa deegaanadaasi. Iyo banaanbaxyo waaweyn oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa iyo deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahin doonaa tabinta habeen ee wararka janalka Somali News ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka Janawari 2022. Kuu soo dhawaada qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna anba qaadno. Haddii aynu ku hormarno, Khaalid Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa kaga hadashay safar la qorsheynayo in magaalada Beledweyne uu ku tago agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hooyo Qaali ayaa sheegtay inuusan Fahad Yaasiin tegi karin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si uu helo xil uga dhunto dhibaatooyinka u geystay dadka Soomaaliyeed. Waa sida xustay. Waxaa magaalada Beledweyne u socda Fahad Yaasiin oo doonayo inuu helo xil uu kaga dhuunto ama uu ku inkiro dilkii iyo shirqooladii u dhiga dadka Soomaaliyeed oo gabadhaydaba ay qayb ka tahay. Waxayna sheegtay inaysan taasi dhici karin marka loo fiiriyo 4.5-ka. Aniga iyo gabadhaydii waxaan kasoo wada jeednaa gobolka Hiiraan, beelaha ugu waaweyn ee dega, hayay tiri. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa beesha Gaaljecel oo gabadheeda ka dhalatay ugu baaqday inaysan aqbalin inuu Fahad Yaasiin hal habeen uu ku hoydo Beledweyne. Gabadheyda waxay kasoo jeedaa beesha ugu weyn ee Gaaljecel ee gobolka Hiiraan. Waxay sii raacisaana, waxaan kasoo jeedaa beesha Xawaadlo oo ah beelaha kuwa ugu weyn ee dega gobolka Hiiraan. Taas ayaana suurtogeli karin oon ahayn mid la aqbali karo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu Beledweyne tago. Hadalka hooyo Qaali ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in magaalada Beledweyne lagu qabto doorashada 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana kuraastaasi la qabanayo mid ka mid ah u tartami doona agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Xilka NISA intuu haya ayaa la waayay Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ah xubnaha sarsare ee NISA, taasoo lagu eedeeyay inuu ku baxda gacanta ee NISA, balse NISA ay sheegtay inay Shabaab dileen, Shabaabnaha ay taasi ku tilmaameen been abuur iyo wax ay la yaabeenba. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa xilligan ugu baaqday beelaha gobolka dega inaysan aqbalin inuu Fahad Yaasiin xil usoo doonto gobolka Hiiraan, iyadoo ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax. Waa sida hadalka u dhigtay. Markaana Garowe. Magaalada Garowe caasimada Puntland waxaa maanta lagu qabtay doorashadii ugu horreysay oo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee ka imaanaya deegaan doorashada Puntland. Caasimada Garowe doorashada waxaa goobjoog ah xubno ka socda guddiyada doorashooyinka, khilaafaadka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka, waxaana halkaasi ka dhacday doorasho ay musharaxiin dhowra ku tartameen. Doorashada u badneed kuraas xiran ah ayaa waxaa durbadiiba ka dhalatay hadalhayn ah iyo inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey doorashada musuq maasuq weyn, maadaama ay kusoo baxeen wasiiro ka tirsanaa xukuumaddiisa. Wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen ka kala tirsanaa wasaaradda waxbarashada iyo maaliyadda Puntland ayaa kusoo baxay iyo xubno kale oo sarsare oo ka tirsanaa maamulka Puntland doorashadii maanta ka dhacday magaalada Garowe caasimada Puntland. Taas ayaana durbadii ah dhalisa hadalhayn ah inuu Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax madaxtinimo ee Soomaaliya ay ka go'antay siduu usoo saari lahaa saaxiiba isaga u dhow si codkooda u helo markii la gaaro doorashada madaxtinimo ee dalka. Maamulka Puntland oo qayb ka ahaa maamulada aan doorashada dadejin ayaana haatan ah doorashada maanta ku qabtay magaalada Garowe tii ugu horeysay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay Puntland lagu qabanayo magaalada Garowe. Markaana gudoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beesha Habargidir Cabdulaahi Cabdulle Wehliye ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeera qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay ku weerareen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdulaahi ayaa sheegay inuu hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Boqor Buur Madow, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo siyaasiyiin kale inuu yahay gaf iyo meel ku dhac weyn oo u geysteen ra'iisul wasaare Rooble. Hadalkii ka soo yeeray siyaasiyiinta uu hogaaminaya Boqor Buur Madow ahaa inay cabasho ka yihiin Rooble oo ay dacwad u gudbiyeen beesha Habargidir. Hadalkaasi waa meel ku dhac weyn, mana jirto cid noo timi, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka hogaanka beesha Habargidir.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu yahay nin Soomaaliyeed, balse uu ka soo jeeda beesha Habargidir, wuxuuna tilmaamay in Habargidir ay leedahay golo sare oo ay dhisatay. Cabdulaahi ayaa meesha ka saarin beesha Habargidir inay meesha ka saarto dacwad ay usoo gudbiyeen walaalahooda reer waqooyiga, taas oon ahayn mid suurtagala. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka hogaanka beesha Habargidir ayaa musiibo ku dhacday dadka Soomaaliyeed ku tilmaamay in maanta ay goobjoog ka yihiin Boqor Buur Madow, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay been u sheegaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Afrika ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa heshiis ku saabsan isbeddelka ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Guddiga farsamada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid Samatar ayaa wadaxaajoodkaas la yeeshay golaha amniga iyo nabadda Midowga Afrika. Heshiiska Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa kii labaad oo ay kala saxiixanayaan labada dhinac ayaana isweydaarsaday isbeddelka lagu sameynayo AMISOM kadib markii ay Soomaaliya ka hor timid in ciidanka UN iyo AMISOM laga bedelo ciidamada AMISOM oo shaqadooda hadda ay dhammaad tahay bilo kadib. Heshiiska oo aan faahfaahin badan laga bixin ayaa ku saabsanaa dib u habeynta iyo qaabka hirgelinta qorshaha lagu goorayo AMISOM in amniga dalka ay ku wareejiso ciidanka Soomaaliyeed si hay'adaha amniga Soomaaliya ula wareegaan. Ugu dambeyntiina, magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dhigayeen dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka, kuwaas oo isugu soo baxay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Ujeedka dibadbaxa ayaa ahaa mid lagu taageerayo doodii ku dhowaan baarlamaanka UK ay ka yeeshay aqoonsiga kadib markii uu xildhibaan ka tirsan baarlamaankaasi horgeeyey. Dibadbaxa ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadal ka jeediya goobtaas kana hadla arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay qadiyadda Somaliland iyo sidii loo sii wadi lahaa ictiraaf raadinta maamulka Somaliland oo 30 sano muddo ka badan wado. Sidoo kale banaanbaxaas uu ahaa mid ballaaran waxaa kasoo muuqda xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo duqa magaalada Hargeysa. Baarlamaanka UK ayaa isbuucii hore dood dheer ka yeeshay arrinta aqoonsiga Somaliland, waxaana doodaas ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay. Shacabka iyo xildhibaanada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Somaliland ee maanta isku soo baxay ayaana dowladda ayaana kaga mahad celiyay doodii baarlamaanka UK ay ka yeesheen aqoonsiga maamulka Somaliland. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Mid lamid ah intaa kulmi doona khiyaaray, nabadgelyo.